Soodimaha maamulka SSC Khaatumo waa xuduudaha gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Xamse wuxuu sheegay in maamul kasta oo la samaynayaa uu u baahan yahay procedure iyo ijraa'aad la marayo. Waxaasna dastuurkay ku qoran yihiin, fikrad ra'iisul wasaaruhu uu wata maaha. Wixii dastuurka ku qoraa buu sheegay. Innagaa laynaga rabaa farsamadeeda iyo ka shaqaynta sidii waxeennu ay u noqon lahaayeen wax cid waliba aqbasha. Xuduudaha maamulka SSC Khaatumo. Maamulka SSC Khaatumo waxa uu leeyahay xuduudo la yaqaan oo la wada garanayo. Xuduudahaasi waxay ku cad yihiin cahdiga ku-meel gaarhka ah ee lagu dhisay maamulkeenna. Madaxa koowaad, mabaadi'da guud, qodobka koowaad faqraddiisa saddexaad waxay tilmaamaysaa: soodimaha maamulka SSC Khaatumo waa xuduudaha gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn ee SSC Khaatumo. Qodobkaas faqraddiisaa saddexaad waxay bayaaminaysaa oo ay tusaysaa in maamulka SSC Khaatumo uu leeyahay xuduud cayiman oo la yaqaan oo aan muran la gelin karaynin. Ma la baahiyey khariidad noocaasa? Lama baahin. Taa macnaheedu maaha in aynu muran ama bal gelinayno inaynu leenahay dal la yaqaan inta uu ka kooban yahay iyo baaxaddiisaba. Waa la baahin doonaa xuduudaheenna, kuwa haddeerto aynu joogno iyo haddii wax iska beddelaan intaba. Sanadkaana waa idiinsii talin doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Marka sanadkaasi dhammaado, haddii Ilaahay ka dhigo, waxaa diyaarsan oo golaha fulintu isagoo isku dhan uu isla diyaariyey oo isla qaatay sidii looga bixi lahaa marxaladda ku-meelgaarka ah loona dhisi lahaa maamul qaangaara oo dhammaystiran. Waxaa qorshaysan in la qoro dastuur dadka iyo degaankana ay iska leeyihiin oo ay iska kaashadaan qoristiisa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshadeenna. Dastuurkaas soo bixitaankiisa ayaa lagu hagi doonaa sida looga baxayo ku-meelgaarka. Waxaynu qaban doonaa shir weyn. Waxaa isu iman doonaa ergooyin dastuurka ansixiya. Ansixintaa kadib waxaa la xusi doonaa, waxaa lasoo xuli doonaa baarlamaan cusub. Baarlamaankaas waxay dooran doonaan guddoonkoodii, waxay iska dooran doonaan ciddii hoggaamin lahayd maalinka maamulkeena qaybta fulinta. Qorshayaashaas iyagoo faahfaahsan bay degsan yihiin. Sanad kadibna ma jiri doono maamul ku-meelgaara oo aynu ku sii jirno iyo in laga baaqsado in marxaladda aynu ku jirno hore looga socdo. Midhkaasina waa ballan aan u qaadayno shacabweynaha SSC Khaatumo iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeedba. Marka dadkeennu waa inay oggolaadaan qofka ay doortaan inuu u taliyo. Tala wadaag ma leedahay? Cid ma la tashataa? Dabcan tala wadaaggu kuma yimaado in intaan suuqa soo istaaga maxaan yeelaa. Tala wadaaggu wuxuu ku yimaadaa iyadoo la muujinaya haybadda hoggaanka iyo maamulkeennu awoodda ay leeyihiin in lala tashado cidda qaabilsan markaa inay talada wax ka geysato. Waxaan kuu xaqiijinaya oo aan kuu caddaynaya oo markhaatiyadeeda halka ay fadhiyaan, hal go'aan iyo hal qodob oo tashi la'aan ku yimid maamulkeennu may qaadan.